Musharaxiinta u sharaxan heer deegaan iyo heer federaal ee xisbiga Barwaaqo ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka ayaa si ballaadhan waxaa maanta loogu soo dhoweeyey xarunta ama santarka Balligubadle, waxaana lagaga hortegay duleedka magaaladaasi oo ay kaga hortageen gaadiid aada u tiro badan. Waxaana xafladaasi kasoo qaybgelay mas-uuliyiinta degmada Xarshin. Musharaxiintu markii ay soo gaadheen gudaha magaalada waxaa si ballaadhan u soo dhoweeyey dadweyne aada u tiro badan oo iskugu jira haween, odayaal, cuqaal, dhalinyaro iyo waxgarad. Ujeedada safarkan ayaa ahaa ololaha doorashada lixa dalka. Ugu horeyna waxaa hadalka furay gudoomiye ku-xigeenka degmada Xarshin, Jaamac Axmed Ismaaciil, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Aad iyo aad baa inaga mahad celinaynaa ugu horreyn sida fiican ee uga soo qayb gasheen. Runtii Balligubadle waa, maxaa la yidhahdaa, wuxuu ku suntan yahay xisbiga Barwaaqo. Marka koowaad iyo mar labaad waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hore shirarkaynugu qabannay 100% waxaa muujiseen taageerayaasha BB, waana xisbiga keliya ee horumar ku suntan. Xisbigeennu ma aha xisbi cusub, waa xisbiyadii, maxaa la yidhaahdaa, muddo ilaa iyo 70kii maxaa ka soo guuray. Sidayn la wada socotaan, waxay noo sharaxan saddex xubnood, afar xubnood, hal federaal ah iyo saddex dowlad deegaanka ah. Halka federaalka Cabdiwaasac Bade aad iyo aad baad u garanaysaan. Saddexda kale ee, maxaa la yidhahda, deegaanka inooga sharaxanna horteenna ay fadhiyaan mudane Cabdi Muuse Daahir, Suur Axmed Jaamac iyo Nimcaan Cali. Taageeradiina buuxda 100% baan inaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyn ka soo jeediyey cuqaasha, haweenka iyo odayaasha santarka Balligubadle.
Waxaynu halkan soo dhaweynaa xildhibaanadeennii inoo sharaxnaa ee degmada Xarshin. Ayaynu kusoo dhaweynaa xafladdan Balligubadle ee santarka Balligubadle. Waxaan leenahay xisbigeenna Barwaaqo waa horumarka. Ballankeennu waxa weeye, haddaynu nahay reer Balligubadle, calaamadeennu waa guluubka ifaya, soo maaha? Soo dooran mayno.
Xildhibaanadeena cusub, hadduu Ilaahay ku guuleeyo arrinkaasi, waxyaabo badan oo kale oo horumarka intaa in kasii ballaadhana ayaynu uga fadhinaa oo aynu leenahay. Waad arkaysaan, dowladda waxaa isku xidhay waddadan shacbiga ayaa dhistay intii dee looga ilaa iyo Higley. Inta dambe in la qabyo tiro oo aad noogu dadaashaan sidii gaadiidka dhib badan baa ka haysata imika waddada haddii la eego xagga isu socodka, oo xilliyada roobabka oo kale imika waa laga baydhaa. Marka waxaynu doonaynaa hadduu Ilaahay idinku guuleeyo, waana ku guulaysanaysaane, shacbiguna waa idin heella yihiin, inay idinkuna wixii horumar ah ee degmadan ay u baahan tahay inaad kala qayb qaataan, sida xitaa master planka iyo waxyaabahaasoo dhan.
Marka xiga, halkan waxaa fadhiya saddex xildhibaan oo inooga afar xildhibaan oo inooga sharaxan degmada Xarshin. Waxaynu ballanteennu ay tahay inaynu dooranno, sow maaha? Calaamadda loogu codaynayo xisbiga waa calaamadda guluubka ama laambadda la yidhaahdo weeyaan.
Xisbigan Barwaaqo ama VV la leeyahay xisbi cusub maaha, magacuunbaa dhan kale u guuray, xisbigu magacuunbaa dhan kale loo raray. Waa xisbigii inta badan xukuumad soo hayn jiray, xisbilxaakimka ahaa oo magacii dhan kale loo raray weeyaan.
Xildhibaanadan waxa weeye xildhibaano lagu soo doortay aqoontooda, kartidooda iyo waayaragnimadooda. Waa xildhibaano aan isleeyahay biidni illaah waxay ka turjumi doonaan bulshada ay ka soo dhex baxeen, ayay ka turjumi doonaan codka bulshada halku gaadhi waayay gaadhsiin doonaan. Runtii waa xildhibaano ku habboon in la doorto, in loo codeeyo, in la soo saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhoweynaynaa xusbiga Barwaaqo. Haddaanu nahay santarka Balligubadle, waxaanu leenahay qacmo furan ku soo dhowaada.
Mar labaad iyo mar saddexaad baa waxaa inoo ballana, reer Balligubadlow, sidii laynagu yaqaanay inaynu dooranno dhammaan xildhibaanada halkan maanta inoogu yimi guud ahaantood, aynu u soo baxno maalinta 30-ka Sebtembar. Calaamadeennuna waa xisbiga Barwaaqo iyo laamadaa iftiimaysa. Qofna ma garan waayaya dee, ma qofaa laamadaa garan waayaya?
Gabagabadii waxaa si wada jira u soo afmeeraya musharaxda Suhuur Axmed Jaamac, musharax Cabdi Muuse Daahir, musharaxa Nimcaan Cali Cilmi, waxaanay dadweynaha kula dardaarmeen inay u diyaargaroobaan maalinta doorasha.
Ballaadhan ee quruxda badan ee aad noo tusteen inaad tihiin xubno xusbi oo xubin xusbigeenna BB muujinaya cududooda, sida aad noo tusteen aad baan idinka mahad celinaynaa. Kolley xubnihii iga horreeyey baa sheegay waxqabadka xusbiga 3da sano ee iminka, maxaan ku dhahay, isbeddelku dhacay. Waxaa ka hirgalay waddankeenna ama degmadeenna, tusaale ahaan deegaan ahaan ama dal ahaan ama degme ahaanba, waxaa ka hirgalay horumar aad u ballaadhan, waxqabad aad u ballaadhan, nabadgelyo aad u ballaadhan, dimuquraadiyad aad u ballaadhan. Waxaa jiri jirtay xilliyadii aanu degmada la joogay ee laga shaqaynayay ammaanka shacabka ama ammaanka dadkuba inuu dhibaato ku jiray.
Waxa weye kolley waxaad og tihiin dalkeenna iyo deegaankeenna bayna ka hana qaaday nidaamka furfurnaanta xagga axsaabta iyo xagga xorriyata qowlka iyo xagga xuquuqul insaanka. Sidaa daraaddeed waxa weeye tan aynu maanta ku naaloonaynaa waxa weye waa doorashadii lixaad, waxaana lagu jiraa xilligii ololaha. Sidaa daraaddeed sida fiican ee aad soo baxeen, sida fiican ee aad magaraysaa codkiina iyo cududiina u muujiseen, waan idinkaa mahad celinaya. Kolley hadalka badankiisa waa la yidhi, inaan idiin mahad celino baan meesha u soo istaagnay.
Horena waxaynu u ahayn ka degma ahaan iyo xarunba xisbiga Barwaaqo. Xisbigana waa xisbigii la odhan jiray Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida oo u soo digirogtay BB. Isbeddelka markuu dhacay kabacdi waxaa la isla eegay dhibaatooyinkii iyo dacadiyadii uu geystay xisbigii hore. Iyadoo taa laga duulayo ayaa waxa ay noqotay in loo digarogto xisbiga BB kan oo ku salaysan arrimaha federaalka, taasoo insha Allah noqon doonto horumarka ay xarunta Balligubadle guud ahaan degmaduba ay ku horumari doonto. Idinka ka Balligubadle ahaan waxaa laydinka baahayay cududda aad muujiseen maalinta codbixintana inaad sidaa u codbixisaan oo codkiina aad siisaan calaamadan guluubka ee xisbiga Barwaaqo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.